Deeqdani oo ahayd 30 neef ayaa taliska ciidanka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga ay ku wareejiyeen guddoomiyaha iyo dadka deegaanka Gambacuna oo ka tirsan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jaamac Cabdilaahi Maxamed oo deeqdani ka guddoomay ayaa ka mahad celiyey xoolahani lasoo gaadhsiiyey, sheegayna shacabka ku dhaqan dalkani Somaliland ay si ballaadhan isku garab taagayaan ciidamadooda ku sugan xuduudda.
Waxaanu halkan saaka oo ay bishu 4 tahay bisha Julaay aanu kala wareegaynaa 30 neef oo adhiya xaafadda Gambacuna ilaa iyo biyogelinta ilaa iskuulka Hormood area oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, xaafaddaasoo si iskeeda isku soo xilqaantay ciidankeenna qaranka ee sharafta badan ee geesiyaasha ee jiidda hore ku jirana ugu soo deeqay 30-kaa neef ee adhiga ah, oo runtii waa taagtoodii ma yara. Runtii waxay muujinaysaa kalgacaylka iyo jacaylka iyo hiil iyo hooba sidaad ciidankiina ula garab taagantihi bay muujinaysaa. Runtii xaafad ahaan waan idinka guddoonnay, waad ku mahadsantihiin.
Gaashaale Maxamuud Maxamed Afyare ayaa isna dhankiisa sheegay inay xoolahani wax weyn ka tari doonaan taakulaynta ciidamada qaranka ee shaqada ballaadhan ee sugista xuduudaha dalka ku howlani.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanaanu ku faraxsannahay deeqdaa wanaagsan ee u keeneen ciidankooga geesiyaasha ee soo majeestayaasha ay ku caawiyeen. Taasina ay caddaynayso kalgacalka ay u hayaan ciidankooga ee had iyo habeenna ay u diyaar yihiin inay taakulaynta la daba taagnaadaan.
Guddoomiyaha degmada Gambacuna Iid Cali Caynab iyo Shamis Ismaaciil Madar iyo Cabdi Xuseen Guuleed oo iyagu ahaa dadka deegaankani oo keenay xoolahani ayaa sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay hiil iyo hooba ay mar kasta la garab taagan yihiin.
Waxaannu sidnaa 30 neef oo adhiya oonu ciidanka qaranka ku taakulaynayno. Waxaanu halkii wasaaraddii gaashaandhigga, taliskii guud ee ciidanka ayaanu ku wareejinaynaa 30-kaa neef ee adhiga ah.
Waxaanu halkan u nimidnay oonu maanta ku wareejinaynaa oo shucuurtayadu nagu khasabtay oonu u qiiroonaynaa inaannu ciidamadayada maanta caawinno. Oonu halkan waxaanu keennay, maxay ahayday, 30 neef oo adhiya oo maxay ahayday aanu u keennay xarunta. Markaa naga guddooma.
Halkan waxaanu sidnay in adhiga oo 30-a oo aanu ka keennay ilaa biyogelinta ilaa deegaanka Gamba Cune duleedka Hargeysa, aanu kula soo caawinnay ciidanka qaranka ee jiidda hore, tiyo ayna intaan lagaga ekaanayn ee intan ay hordhici tahay.